الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا، الله سبحانه وتعالى ayaa mahad dhammaystiran markaa u sugnaaday. Waxaan rabnaa markaa inaan ka hadalno dadweynaha iyo dadka bulshada ku dhaqan degmada Wadajir, wakadalika aydan degmada Dharkiinley. Waxaan markaan ogeysiinaynaa in markaa la furay maxadka lagu magacaabo Maxad Maxamed Ifriiqi ama Maxamed Africa. Maxadkaasoo markaa baahi badan ee xaafadda laga furay, ay dadkana baahi badan ay u qabeen, in badanna dalabaadkooda aad uu u badnaa. Waayo maxaa yeelay in badan xaafadda aniga aan deganahay, gaar ahaan degmada Wadajir iyo Dharkiinleyba inta way u dhexaysaa, waana xaafadda maxaa la yidhahdaa Ceel Mukhtaar, dhankan kalena xaafadda Xasan Jiis markaa loo yaqaano, oo in badan xaafadahaasi kuma yaalo maxad shareecada islaamka markaa laga barto ma yaalo, iyo maxaa la yidhahdaa axkaamta diiniga funuuntii kala duwan. Walaadaa sidaas daraaddeeda, maadaama baahi weyn markaa xaafadda marka ay ka jirtay iyo deegaankana markaan uu ka jiray, waxaa markaa aan furnay machadka lagu talgalay in shareecada islaamka lagu barto. Insha Allah waxa weeye dadka bixinayna qayb weyn baan markaana ka ahay. 7da maalmoodna insha Allah markaana uu bixi doono machadka, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo, funuuntiisa iyo duruustiisa markaa kala duwan. Marka insha Allah dadka midaasaan ogeysiinaynaa. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum, kusoo dhawaada machadka Maxamed Africa ama Maxamed Alifriqi. Insha Allah iyadoo faahfaahsanna insha Allah waan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qeybaha uu machadka uu ka kooban yahay iyo sidoo kale maxaa la yidhahda shuruudaha ardayga laga doonayo oo machadka markaas soo galayo, iyo insha Allah maxaa la yidhahdaa waxyaalaha muhiimka ah oo looga baahan yahay qofka machadka dhiganaya ama ku soo biiraya, shuruudaha looga doonaya inuu marka uu la yimaado. Qofkii shuruudaha ka soo baxo, ahlan wasahlan wa marxaban bik. Qofkii markaa shuruudahana laga waayena, marka inuusan maxaa la yidhahdaa machadka uusan dhiganaynin insha Allah hadduu Ilaahay markaa ka raali noqdo. Marka waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum, halala socdo, dadweynahan hala gaarsiiyo, hala share gareeyo, like-ta waxaan hana lagu dadaalo. Bal insha Allah waxa weye machadka wuxuu noqon doonaa, hadda waa machad yar wey, laakiin waxaan rajeynaya Allah subxaana wa tacaala, ina dalika cala Allahi yasiir. Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaana korkiisa waa mid ku sahlan oo ku fudud weeye inay noqoto heer jaamacadeed hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ay isku bedesho jaamacadda Maxamed Africa ama jaamacadda Maxamed Alifriqi biidni Illahi alkariim. Ina dalika cala Allahi yasiir. Wax walban waa bitowfiiq Illahi caza wajal. Xeeladdeena ma aha, awooddeena ma aha, caqligeena gaabanna ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqdiisa iyo kaalmayntiisa ayaa markaa wax walbana lagu gaara, lagu helaa insha Allah. Marka waxay noqon doontaa maxad diinka islaamka lagu barto, caqiidada saxda ah, iyo sidoo kale wax walba loo baahan yahay oo diinkeena markaa ku tacalluqa. Marka insha Allah dadweynaha waxaan leenahay ku soo dhawaada maxadkaasi oo markaa laga furay inta u dhexayso xaafadda Xasan Jiis iyo Ceel Mukhtaar oo markaa u dhexeeya. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum. Ila huna, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, وصلى الله على نبينا وعلى آله وصحبه.